Adeer, reer qalbadu igama jabno oo qof ama reer ma caydhsanayo. Haddaan Maxamed la hadlayo oo aan Maxamed afka ku soo qaado Daarood, dee inta kale waa ii Daarood. Maxamedna waa Daarood, laakiin shakhsiga aan la hadlayo markaa waa Maxamed. Taa waa isla fahnay, soo maaha? Inta kale dee Daarood bay ii yihiin oo niman Daarooda, maba kala reebinba Daarood, maba kala reebinba. Maxamedna waa kaan wada hadlayno, intii kalena magaca guud baan ku soo qaaday. Macna iima samaynayso inaan idhaahdo reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel oo shaksiya. Taasi waa taa, inaadeer.
BH, su-aal ma ku weydiiyaa?
Ikaada aan dhameeya. Idinku niman Warsangeliyaa tihiin. Ninka ila hadlay af Warsangeli buu igula hadlay. Maxaa idinka macnaha idinla dareen dhigaya ninkaa Ma Jeerteen? Bahnimadu inay jirto waan ogahay.
Ninka Ma Jeerteen waxba nagama gelin. Ninka Ma Jeerteen waxba nagama gelin.
Ikaadi dee aan dhameeyo dee.
Waxaan ku weydiinaa.
Ikaadi aan dhameeyo, waa ikaadi in adeer. Habartu haddii eegday, waxbaan kuu sheegaya. Habartu haddii markii Majeerteen faa'iido rabo ay habartu soo noolaanayso, anigu markaan rabana habartu saqiirayso oo aakhire ay aadayso, dee taasi adeer mar hore habartu dhimatay. Ifkaynu joognaaye nin waliba reerkiisa ha aaminsanaado. Maxamed baa la yidhahda, Maxamuud baadna lagu yidhahdaa. Aabbanimada ka muhiima. Taasi waa taa. Wixii habar isku raacay iyaga u taala.
Ma jirteen baa horta iyagu ma jirteen jeclaa.
Wax ma ku weydiiyaa? Wax ma ku weydiiyaa ninka la yidhaahdo BH?
Fartuun baan u dhiibayaa. Abwaanada tiri ii dhiibo, waad weydiinaysaa, ayaan u dhiibo. Cali abwaan sida.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Horta Ilaahay saas kaa dhigay, saasaa Ilaahay kaa dhigay. Horta niyo BHO, inaad horta Ilaahay baan kugu dhaariyey, saqiir baa Ilaahay kaa dhigay. Aabahana waa garan weydo, hooyadaabaa intaa 24-ka saacadood ku ordaysaa. Niyow, anaga horta ma jirto.
Ani ma waxba ay weydiinaysaa mise waa i caynaysaa, inaadeer? Eeg, ma mayg baad ii haysataa mise waxbaad su'aalaysaa?
Horta na dhegeyso niyaho. Eeg,
May hay caayin, hay caayin dee. Aniga caay waxba layguma sheegee. Haddaa waxay su'aalaysa, waxay su'aal dhikalayno gumeed iyo xunka, wallahi dhulkan kaa taagaya.
Su'aalaha su'aalaha caadi ama beri baa saa lagu oran
Warsangeli unbaa
Adkayso hadalka.
jiray.
Ma Majeerteen, ukaadi, ukaadi, su'aalaha waa weydiinaysaa, Majeerteen ma Ukaadi, Majeerteen ma tihiin?
24 hours, 24 Majeerteen baa.
Majeerteen maxaa hadda Majeerteen maxaa
Anigu nin Warsangeliya baan ahay.
Maya, adigu ma Majeerteen baa tahay?
Wala Majeerteen.
Maya, laba nin oo Majeerteen miyaa tihiin?
Niyow, anigu walaa Majeerteen baanan aqoon. Dhegeyso, dhegeysta.
Idinku ma Majeerteen baa tihiin?
Majeerteenka goos.
Majeerteen baa tihiin.
Horta Majeerteen haddaad jeceshahay, Majeerteenka iskamana celin kartaan oo marka halka laydiin soo fariisto afka ka marigmarigsiisaan.
Maxaa ka dhigata? Reerna waa leefleefaysaa, reer kalena waa caayaysaa.
Maxaa ka sheekaynaysaan? Intaana Majeerteen baa la ordaysaan.
Majeerteen baa lala hadlayaa. Ducufaya.
Adigu ma jeer, adigu labadiinuma Majeerteen baa tihiin? Wadinka soo ordaye.
Niyow, dhegeysta.
Nin Majeerteen aan wada hadalnay, adiguma Majeerteen baa tihiin?
Niyow, waaye bal Majeerteenkan aan nala hoos ordaysaan, annaga hooyadii wasnay. Bal horta na dhegeysta.
Dadka
Xitaa Majeerteenka nala hoos ordaysaan.
Muudka iska gala, af Majeerteen baaba ku hadlaysaane. Qaada abwaane.
Inaad meesha
Qaada abwaane.
Sultaan Saalax, ma maqlaysaa?
Sultaan Saalax, u kaadi, abwaanadu ha qaadatay, waa ku siinayaan adeer.
De waa ragga noocaas, de waa ragga noocaas, waa ragga noocaas.
Aniga wax yar baa idin dhahayaa.
Majeerteenku markay idinla hadlaana iskama celin kartaan. Annagana intaa Majeerteen, Majeerteen baa noo sheegaysaan.
War waa adigii cararay, nadar nadarkaada waa adigii cararay caawe.
Annaga Majeerteen maxaa naga galay?
Intaan wiil kuu fadhiisinay waa adigii cararay, orodkaaga qolka ka baxay. Muudka gal.
Ma cararin.
Muudka gal.
Adaa dhex galay, adaa dhex galay BHO, BHO adaa dhex galay. Ma cararin.
Anigu mana cararo. Anigu nin nina kama cararo.
Ma fadhida, ma fadhidaa baanu kaa kari weyne, ma fadhidaa, ma fadhidaa baan kaa kari
Nin isku kalsoon baan ahay.
Haddaanu fadhinaayo noo keen annaga.
weyne. Abwaanada sii.
Maxay yihiin dadka ka qerin hadduu fadhiyaabe?
Adarda waa xanuunsantihiin, waa xanuunsantihiin.
Sultaan Saalax daa ha hadashay abwaanadu, sii daa abwaan.
Adeer. Waxna iskama celin kartaan, markii laydin qabtana afka ka marigmarigsiinaysaa.
Wareer, bal muudka gal, abwaanadu ha hadashay. Inaan cararay waa la yoogaa, ceeb aniga hay qabato. Wadigii sii ordayey, abwaanad hadal.
Meega adaa dabaragoreeyey.
Wax yar baa idin dhahayaa, Sultaan Saalax iyo yar iyo kaadi. Idinku waa doodaysaan, waxbaa laga yaabaa inaad isku haysataan, anu laakiin ma idinla doodayo. Horta waxaa la yidhi nimaan weer sugin waran ma sugo. Inaad kulligiin muud ka baxdaan idinkoo laga yaaba inaad isku fikir xambaarsantihiin oo hal qof hadli karo, inaad saddex qof, afar qof ay wada hadasho waa ceeb. Hadaladii halkan xoogaa laga sheegayay waxaa kusoo celceliseen Majeerteen iyo Dhulbahante. Horta Warsangeliyow, haddaad isleedihiin Majeerteen iyo Dhulbahante way ishayaan ama way islaayeen, horta liqa, Majeerteen iyo Dhulbahanta meel ay isku laayeen malahan. Waa laba nin oo nin walba qadiyadu uu leeyahay rabo inuu yacni qadiyad buu banaankaa la taagan yahay inuu meel mariyuu rabaa. Kana sidoo kale waxbaaba raggaa u qoran, waxaasay isku hayaan. Laakiin Majeerteen iyo Dhulbahante, Suldaan Saalax wuxuu yidhi waa la kala baxay xalay. In la kala baxay ma ogid miyaa? Oo hebel hebel inaa adeer meel lagu kala baxaya male. Dadkani waa ehel, mana dagaalamin.
Intaanu ka warqabno waa qodob. Labada nin inay wax isku qabtaan oo nin walba qadiyad ninka kale uu ku qabtana dagaal ma ahane, waa ina adeerdey waxaa raganimada iyo damiirka ayaa sidaa ku jirto. Adiga hadda in adeer waxbaa ka sheekeynaysaa 80 maalin in adeer qofku qadiyad inuu leeyahay wanaagsan, waxba ha suucin. Anigu waa sii daynaya.
Suga, ha soo noqday, ha soo noqday, suga boy.
Soo noqonaya, caadi baan u sheegayaa.
Ha siida. Siida.
Abwaana Su'aal baan qabaa, abwaana su'aal baan qabaa.
War muudka horta, muudka gala dee, muudka gala, ha dhamaysata abwaanadu, muudka gala.
Maana ii soo fuushay marka iyadoo
Siida.
Okay, anu line baan ku
Sii daa.
Maxaad la qaylisaa horta? Maad aamustid adigu qof hadlaya adigu maxaad
Inaa muudka gal dee, qofaa hadal watee, muudka gal Caliyow.
Baahnid aniga qadi horta midaan kuu sheegayna anaga anugu khasbi
Haye, BHO, inaad horta muudka gal.
Anaga ugu khasbi anaga.
Horta ma ha dhamaysatay, ma diisaan.
BHO reer baad u niikisaa, meesha ugu niikisaa, wallaahi bilahi.
May inaadeer abwaanadu ha dhamaysatay, maa u daysi Saalaxo? Ma taqaanaan miyaa qofka inuu hadalka dhamaysto? Ha dhamaysato,
Asaga waaba ka leexinaya wiilasha kale intaa u waday dhahaya. Dhegeysta, anu lama hadlayo inta hadda saaran. Ninka Warsangeli hadduu Maaqir wato iyo hadduu Puntland wato iyo hadduu Qaatumo wato, waxaa ogaataan waxaasoo dhan waxaa ka qurux badan inaanu hal meel isugu tagno oo hal meel aanu wadano, way ka qurux badan tahay. Macnaha ii soo korto waxaad u dhihin anigu gebigiin baa idiin soo koray. Yees, waa kuu soo koray. Ninka ragga ah qowl baa xirade. Haddaad ina adeer kasoo joosanayso adduunyada dabadeeda, go-aankaad kaga soo joogsataa la yeeshaa. Waxaa maqlayay Dhulbahantiya Majeerteen qolkan idin lama saarna. Afar qof oo Warsangeli ilma adeer hatiin, Warsangeli Majeerteen baa necabtiin, Dhulbahantaan idiin fariisinay, waa cararteen. Wallaahi bilaahi tallaahi, samcadda magaca iyo reerkaa rabtaan inaa halkan ku bahdishaan, sababtoo ah ninku xataa hadduu yahay meesha uu tagay nin joogay, waxbaba igama dhici lahaynba. Ninaan meeshuu tagana joogayn, dee meeshuu aadana wax ka keeni maayo, meeshuu ka tagayna waxba kamuuna haynin. Haddiyo dan BHO laftirkaaga inaad dhaliilaan ku waaya, laakiin haddaad Intiraada ku soco waa ku soconaya.
diyaar.
Dhegeysta.
Way, waa diyaar, waan qaadanaya anigu wixii dhaliila iisha.
Cali Haa, ninka la yiraahdo Suldaan Saalaxna anugu kuuma soo korin, laakiin halkaa waxaa ka tiri waa la islaayay, waa la kala baxay. Anaa waxaan ku leeyahay Dhulbahantii ma jirteen habeen isma layn, habeenna colaad kama dhexaysa, ee qadiyad baa ka dhexaysa. Ee qadiyadaadu ilaahow mayna ahaan.
Abwaanad, ma hadli karaa?
Dhegeysa Cali, waa kuu socdaa Cali oo adiga markaad qof Warsangeli la hadlayso, aniga hadda Furtuun Janaa lay dhahaa, naag Warsangeliyaan ahay. Qadiyadayda number one bay ii tahay. Qadiyadaydu marka ma ahan dee waxaan jifo ku qancinayo iyo reer. Qadiyadaydu waa waxa aniga shakhsiyadayda ay qanac ku dareemayso. Xorriyadaada waa inaa banaanka la istaagtaa. Aniga marka haddaad i aragtaan inaan Waqooyi Bari taageersanahay, dee ma ahan inaan ahay qof mucaarad oo idinka idinla dagaalsano wax qasayo. Anuu maskaxdayda yarta ah ayaan meel la aada, anigoo sidoo kale aan meel kale ku gafayn, reer kalena aan soo hadal qaadeen. Maxaa keenay inaa idinkoo raga oo boqolayaal ah midna Dhulbahante ka baqaysaa, idinka Majarteenkaa fiican maya? Waad laba nin oo ilma adeeraatiin, markaasaad laba nin oo kale oo idinka idinla siman ayaa isugu goodinaysaan. Idinku xaniyo idinkuma jiraan miya? Idinku Dhegeysta.
Abwaana, dadkaa isku darin, dadkaa isku darin.
Hadda afkaagan ka haya.
Suulfare waa ka gooni.
Dhegeysta, dhegeysta.
Suulfare waa ka gooni.
Aniga dardaaranka ugu dambeeya waxaa waay, niman yahow, calankaa doontaan qaata, laakiin meeshaad ku qoysato waa lagu qalajistaaye. Ha la joogo, boodboodkana ha la daayo. Meeshaan yaa isku yeertay? Nin walba waa xor, meeshuu doono ha tago.
Abwaanad, aan hadlo.
Haye.
Dadka in been iyo masabidaad iyo hadba wax geed loogu soo gabado horta waa laga fiican yahay, ma garatay? Anigu nin Warsangeliya baan ahay, Majeerteen baanan cana u lisin oo jirteen reernimadeeda kusoo gudbana, igu soo xadgudbana, dee anugu waa iska celiyaa, ma fahanti? Haddii Dhulbahanti uu afaarahayga soo galan, anugu waa iska celiyaa. Laakiin waxa iigu daran qof weyn oo reero intuu tusha ku sita oo reerihiisii ka cararaya. Caawa saddex afar nin oo Warsangeliya baan waxaan gaarsiiyey in ay dhahaan ee iyagii ragga inta lasoo saftaan dhahaan "Warsangeli baa la kufsanayay, Warsangeli baa la aroosanayay." War idinku miyaydun Warsangeli ahayn?
Afkaagaan ka haynaa.
Oo uu ka mid yahay, war waa dadku way ku maqlayeen, dhegeyso.
War afkaagaa laga hayaa waxaas.
Caawa ninkii Warsangeli idinka saaray baa ahay. Inaa Warsangeligiini ka baxdaan Reerka idinka dhigay.
Waxba ka hadlimaysaan.
Mid kalena waa idin sheegay.
Dadkaasaanu haynaa, dadkaasaanu haynaa cilaajka saa isaga hadlaya.
Dee waa kaas.
Anaa jebinayay.
Eeg waa kuwaas. Bal ma aamusi kartaan, xataa ma aamusi kartaan, dhibaata idinku dhacday.
Adu maxaa ka hadlaysaa?
Suldaanow, ninka daa ha hadleeda inaad ninku nin weyn
Adu ma ninkaa tahay marka?
May da inaad irdaa ninku ha hadle.
Dee muxuu ka hadlayaa ninku?
Markuu markuu dhamaysto adu
Markaa reer aragtaan baa carar. Adeer, annagu reerna kama cararnay, muud gala labadiinuba laba jileec baa.
Niyo niyo dhegeyso.
Reer baa la loo qoray salaax.
Niyo adu af Soomaali maana taqaanid, dadna iskama celi kartid.
Muud gala.
Niyo muud naga qofka dhadhanka muxuu yahay?
Adeer gala muud, annagu sidaada ma cararnay, halkaasaan istaagga kaga ridnaa reer walbo reerka soo aadee.
Maaro ma maqlaysanaa.
Adeer, nin walbo reerka soo aada annagu kama cararnay istaaggaan.
Dee niyo orday naga taga niyo caruuraan yaryar iyaguna
Dad jilicsan baa tihiin adeer, muud gala.
Caadi waa qaadanaynaa. Waa
Udaa suldaanaana, udaa ha dhamayste.
Niyo af Soomaali ma taqaanin oo waxba ma difaaci kartaan oo saasaad usoo taagtaagantihiin. Nin baa halkaa idiin soo fariistay caawa dhan, wuxuu doono idinku yiri, waa la hadli kari weydeen. Halkaas markaan isnidin la hadalna annagiiba hareeraana qabsateen.
Ninka muxuu ahaa?
Maxaa ka sheekaynaysaan? Hadda haddii halkaa mid laydiin soo fadhiyo
Yaa kugu dhegay? Meega ma fadhi ma fadhidaa baa lagugu yiri, ma fadhidaa baa lagugu yiri, yaa meega kugu dhegay?
War annagoo hadlay, war annagoo hadlayna miyaan halkaas nin nagu soo boodin?
War abwaanada
Annaga afka naga dhigin.
May, maxaa ku hadlaysay? Warsangeli baad caynaysay, maxaa ku hadlaysay? Ma ninka toos ula hadash?
Niyow dhegaysta, dadku waa idin maqlayeen.
Maxaa ku hadashay?
Waxba aniga ciddaas uma qarqarin.
Nin in adeerkaa baad u tuuba raacaysay, maad intaad tidhaahdid korna gee, anaa fadhiya, intaa keliya ku ekaysi.
Ninku markaa caawa dhan hareeraa nugu dheganaydeen, ma hooyadiinaan qabnay?
Yaa kugu dhegayna? Yaa kula hadlay?
Dee adigaagan duufka le meesha ka naclay.
Yaa kula hadlay? Mayga ma fadhidaa baa kugu yidhi oo reerka ma difaacaysa?
Adiga ma dhulbaanta ismood, adiga naftarkaaga ma dhulbaanta ismood.
Mayaa tiri waana carartay. Waana carartay, hoos baa u degtay.
Ma dhulbaanta ismood.
Maxaa ka hadlaysaa? Maxaa ka sheekaynaysaa?
Anu nina kama cararo, jilicsan iyo jilicsan tu dhashay ee war dhaadhaada ah, af Soomaalina ma taqaanid, halkaasaa iska soo fadhiisataa, maxaa ka sheekaysaa?
Waraxay dagaalku diiday.
Qofba ma tiid, war dhaadhaa caadiyaa tahay oo wallaahi abaan kuri reer baad iska caashaqday, qof reer caashaqay baa tahay.
Yaa yaa suldaan yaa tuurayna?
Wareera daba jooga.
Suldaan Saalax miyaa la
Wareera daba jooga.
Suldaan Saalax oo inaadeer qadka weeyaan walaan laguu tuurin.
Reer baad iska daba joogtaa
Suldaan Saalax oo qadka weeyaan, laguma tuurin inaadeer. Hadda eeg inaad
Miskiin baa tahay orod reerahaaga ku noqo, orod gurigaaga ku noqoniyo.
War balmuudka.
Qof iyo madaxa madaxa baa tahay, wallaahi billahi taala.
BHO, dadka adigu ma tuurtid inaad horta bal sug bal
Balmuudkaashi Cali oo muudka.
BHO inaad adigu dadka ma tuurtid, wallahi ma tuurtid, laakiin dadka qolka xilka ku haya dadka turtuuraya dina waa uga tegaynaa qolka haddaba niyo.
Dhegeyso, waayahay, Suldaan Saalax uu dhegeyso inaadeer, wallaahi soo ima aaminaysa.
Maxay yihiin? Maxay ka qaldaniyo?
Ii kaadi, ii kaadi.
Qofka markii maya markii qofka la tuuro adu miyaadan arkayn BH?
Hadda abwaanad, anigii baaba idinla hadlayay, bal horta aniga ii kaadside, billah caleyk, waa la ismaqlaa, imaqlaa.
Lagu arkay cidi tuurtay, haye.
War kaa dhul baahantaa abaa tuuray, dib cid kala tuurtay.
Suldaan Saalax
Anagu waa ognahay.
Kaa ay ugu qoran tahay Yuusuf, hooyadaana noo keen aan wasnay caawa orod hooyadaan noo keen.
Suldaan Saalaxow, Suldaan Saalaxow, inaadeer may maqlaysaa?
Hooyadaana aan u niikin.
War adeer waa
Orod noo keen.
Suldaan Saalaxow, may maqlaysaa?
Meelaha Halkiina la waasho oo isla qaawanaada, reeraha qaaqaawan ordaya la qaawanaada niyo waad
Waa kuwaas hay dhegeystaan. Inaadeer Caliyow, balmuudka ii
Gurigayga baanu joognaa, cidnana ma qornooniyo.
Susu
Naagtana.
Warbaliikaadi inaad Suldaan Saalaxow may maqlaysaa? Wallaahi inaan lagu tuurin waan daawanayaaye. Marka qofka la tuuro inaadan mudinatorka qofka ayoo tuuray kor buu ka soo muuqdaa, wallaan qofna kor uga soo muuqanoo lagu tuurin. Waa qadka, waa qadka inaadeer, qadka weeyaan suldaanow, wallaan lagu tuurin. Waan arkayaa, waan hor fadhiyaaba mobeelka.
Waa ku arkaa, waa ku aqaana.
Waa dhaartay, waa dhaartay, wallaahi baan maray inaan lagu tuurin.
Jeejo hadalka yidhi bal caawa dhan waa joogay. Adeer gacaliya horta.
Siida.
Ani tamayno mar qolkaasaan aadina ani tamayno.
Balugaada
Anaya BHO saaxiib oo salaam ya BHO la dheer.
Laba kalmadood baa ku dhahayaa muudgal iyo cararina.
Ha, Suldaan Saalax inaad
Suldaan Saalax koos may maqlaysaa?
Caruuraha hadalkooda ma sii dhegaysanayno mariniyo.
Ordaya, ordaya, adeer.
Suldaan Saalax koos may maqlaysaa?
Carar, carara, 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 hadhowtadiina reer unaykiya
Suldaanaaro, anigii kaadi, anigii kaadi marka.
Waxaa
Udaa abwaanada, udaa.
Ii kaadi. Anaa layga cararay, laakiin ballan baan kaga qaaday inaan kaga dabageeye. Balaq balaq bay baratay. Dhegeysta, nin aan hadal gabar in adeertiisa halkaa ka tiri aan xijin karin ayaa raba inuu qadiyo duuliyo. Waxaa kaloo meesha yaala nin isma arkaa islaan qarabay. Anigu labada saydba waan haystaa, dhinac aana haysan male. Ilmaada reer, haddaad wax taageeraysaan ama aad maamullo qaasa leedihiin, ilaahu mid cusbood samaysteen ha aadee, horta qadiyad yeesha, meeshaa joogtaanna ku raaga. Laakiin dadaan baraagayn iyay wax u dhimi karaan horta? Baq baq baq, yaa wax loo dhimayaa? Qofku markuu meeshuu tago ku nagaanayo ayuu dadka
Qadiyadiisa xigsan karayo adkaata.
Midda kale waxaa kuu soo hartay halkaani hadda soo koreen, waa laydin caayay waxba.
Qaybtan kale BH sidoo kale, labada qaybba sidoo kale. Waxaa samaysaan nin yahow, nin walba wuxuu rabaa ha sameeyee, bal reerahan aad magac dhaawaysaan ood reer hebel iyo reer hebel ku haysaan, waxba idinma dheeree, reeraha bal magacyadooda ha loo daayo, bal reeraha magacyadooda ha loo daayo. Anigu haddaan maamul wato, micnaheeda maaha inaan maanta maamul kale wax ka sheego, inaan qabiil aniga ila siman inaan u tuubaraaco, inay qalbadu i jabto, waa waray inaan dhaho, subaxiina inaan weji yeesho, galabkiina weji yeesho. Meeshay tagaana waxba kama qabanayaan. Anaa u tuubaraacay raggaas, meeshay joogaan waxba kumaynahayn.
Cuud.
Bilaahi tawfiiq.
Cuud cuud indr indr.
Horta waa idin salaamayaa.
Isbaaro dariska wareemaya ninkan.
Reerkii inuu wareeray baa moodaan. Horta haddii Maxamed Cali Shire dhintay soo noolaa, anaa ah lugaha reerkina waa isu duwayaa. Waqti yar ha lay siiyo, midba meel buu ka niikinayaa. Reerka anaa horta isu duwaya oo meel caadiya geynaya, baryana ku geymaaya, ul iyo xabad baa ku geynaya iyo duurka oo loo galo oo loo ciraysto ilaa cidiyuhu soo baxaan. Midda kale maxay tahay reeryowgan reerka hebel baa ku maagay, hebel baa ku maagay. War adeer gacaliya, ninkii reerkaaga qabsadaa istaagga karid. Nina caruur kuma hayo, nina bariis kuma siiyo, reer baa Alla kaa dhigay, istaagga karid. Odayaasha cararayna waxaan leeyahay jiraaca dhaafa, hebel ku xumay iyo waxaa iyo reer baa Alla idinka dhigay, reerkiina difaacda. Meeshana waa aalad, nin walbaa reerkiisu difaacda. Insha Allah qaliilan baa isiinaysaan waqti yar, madaxaan ka gurayaa dad badan. Maakhir ninkii diida sandulle, sandulle xataa awal barya iyo sooma ahayn, sandulle khasab madaxaa la isku dhufanaya sidii abeesadii baa la
Waay
salaamaya.
Waayahay, soo dhowow Haybo Darwiish, waad la soo dhowow. Waa soo dhowow Haybo.
Waxaa dhowahay inaad iraahdo salaamaya madaxweyne Fartuun awaanada darish kuriya Sultan Aaro hadda hadal ka baxayo isna meel.
BHO wax yar isiga Liis yar baa ka baxaya abwaanadiina waa salaamaya Heybe iyo Suldaan Aar iyo dhammaan.
Hay.
Salaamu inaad waxa weeye horta dadka dad badan baa jiran iyo iska jahawareersan xaaladda Warsangelina. Kolley afar jiha yeelatay sida ii muuqata, laakiin jihada ugu saxsan oo ah siyaasiyan markay noqoto North East, waqooyi bari, dadka waqooyi bari buu noqonayaa insha Allah. Waayo markaad meel ka mid noqonaysid maaha inaad eegatid dee wixii adiga danta kugu jirto iyo haddii adeerkaa meel joogo iyo aabbaha, danta ummadda masiiriga ah oo caalamkuna meel dowladi ka jirto ku aqoonsan yahay, sida gobollada kale ay u helaan xaqa internationalka ah aada u heshid, alliance aad la noqon kartid, cadow qabiiliyana hadduu jiro aad wadageli kartaan dagaalka, ummaddaas oo deegaan idinka wada maqan yahay sida saxda ah. Laakiin nin kule deegaanka ayaan bixiyey sii hoos joog waa ayaan daro weeye. 2025 qofaan waxba ku ogeyn waxba Hargeysaba masiirkaaga adiga kule waa kuu dabamariyaba, adigiiba kaa dulguuray oo kugu dul shaxaya. Marka qofkaan intaa fahmin waa qof ayaan daran habeen aan jirin. Marka dalka, dadka iyo diintaba Ilaahay nagu dilayo waqooyi barinimadaba waa sida xaqiiqda wey haddaan Warsagelinahay wey. Ceergaabo iyo arrimahan markii laga hadlayana dadku badanaa waxay oran jireen waagi hore markii Warsageliga qaar dib isu dhigayaan, bujuu bajaa caalanka Khaatumaa lagu geliya Ceergaabo, annaga maxaa naga galay, calankaasaa la saaray, calankan Dhulbahanta gaaru leh, annagu ma nihin Khaatumo. Iminka markii calankii reerka la bedelay oo la isu tegey oo wax la wada yeeshay oo calan la wada yeeshay oo magac la wada yeeshayna, waxay ku leeyihiin il waqti xaadir kan farowno oon weli waxay taagan yihiin calankaasa laga taagaya. Makanaa marka Dhulbahanta gaaru leeyahay mise reer gaaru leeyahay? Ilmaa reer ilaa xaqiiqda in lasu sheegaa qurux badan. Marka aragtiyada deegaanka oo waqtiga ka soo baxbaxayan waxaa ka mid ah fikirka.
Waxaan kaa waaninayay dadkaan laynayaa ugu horeysaadu.
Ninkaadi dabaqabadii tagna.
Dadka laynayaa ugu horeysaadu.
Ma Sultaana u daysa, ha dhamaysta hadalkiisii.
Inagu ma isuma qaadanayna ikaadi, anigu may aragtiyadan falanqeynayna, ma ogtahay garow adigu horta meel lama haysatin adeer, Ilaahay baan ku dhaartay meel aad haysataa ma jirto. Dhalanteed baa.
Guul Maakhir guulayo Maakhir.
Boqorow, may maqlaysaa?
Ya haa inaad.
Inaadan aniga waxaan ka hadlayo weli maba lay fahmin. Aniga waxaan ka hadlayaa, ka soo qaad qofku BH wuxuu wataa calankii Waqooyi Bari. Micnaheedu miya inuu
Inuu reerka ka baxay?
Dhegeyso, maya, inuu Majeertaan wax ka sheego oo maalin walba utuuba raaco oo yiraahdo Puntland wax ku riixo oo dee Dhulbahante u raaco, anu qalad baan u arkaa. Calanka qadiyad baa u qaadatay, qabiilna reer baa ka tahay, halkaasaa taagan tahay. Adiga inaad reer kale dee utuuba raacdo adoo ah waa for example, haddaad samaysayna waa sax, waa qalad. Okay, qofka kale Waqooyi Bari kasoo horjeeda, aniga markuu rabo inuu waxay dhaho ama i canaanto, dee anigii baa qofkii in adeerkiisa hortaagan. Ma aha reer meesha aan joogin inuu isku duubo. Anna sidoo kale ma ahan inaan wiilka Puntland ee Warsangeli inaan qadiyadiisa anoo ku cunsureynaya aan Puntland u tuuba raaco oo aan maanta dhan wax uun wax maanta dhan sheego. Labada dhinacba Warsangeli waa
Waqooyi Bari baan ahay, ma Dhulbahanta u niikinaysaa mise Dhulbahanta?
Aniga hadda eeg, calanka Waqooyi Bari baan wataa, weligay inaan dhiga ma rabo. Haddii baan ku iri islaan Warsangeliya la waayo meesha ila joogto kowdhe, waxaan aaminsanahay inaana taageersano. Aniga aan leeyahay waa waxa aniga iska dhaadhiciyey. Dhulbahantaan iga dhigi karin hadday sagaal fac isugu yimaadaan macdalaayo Warsangeli. Micnaheedu minaan Dhulbahanta leleefayaa? No, Dhulbahanta way la siman yihiin dee, maxaan kala leefayaa?
Dee calanka Jamhuuriyadda Somalilandna soo qaatay Warsangeliyo.
Ciddi doonta wuxuu rabaa la qaadan karaa, laakiin haddaan ku iraahdo eeg, Haddaan iraahdo wiilkan waa reer Puntland oo wiil qofkii Puntland ismaanta dhan iska caayo oon Majeerto inuu meesha joogin caayo, dee waa gaf, waana waxaan qofku kaa geyn.
Muudka muudka Suldaan waa dhamaysay.
Bal horta ha la kala garto in reer lagu xadgudbiyo maamul qaas ah iyo inaad wax taageersan tahay. Annagu 50 sano haddaan wax taageersanahay, dee anigu 50-kaa sano anoon u gafin oon reer reer u raacin. Midda kale, laba ninoo iyo siman inaad Warsangeliyo maanta kala dhahdaan, adba ree hebel baa tiri, adna ree hebel baa tiri, idinku mee ree hebelkiini? Idinka kiinima laga samray. Ma la waayo xataa mid koodii soo sheegaya xataa ma leh. Mid isdhahaya waxaan waa qaladay, hadduu kan ku hadlay adnaha ku hadlay xataa ma leh. Hadduu midkan ku dhaho asaa dhaho, kii kalena u dhahaya adba ree hebel baa neceb tahay, adna waa neceb tahay. Bal meeshaa maxaa yaallo? Wallaahi ceeb iyo foolxumaa meeshaa taalo.
Abwaanad, may maqlaysaa, abwaan?
Haa.
Horta aan kelmad kuugu noqday, abwaanad. Ma dadka Waqooyi Bari taageera mise dadka kaleoo sistamyada kale taageera? Dadka Waqooyi Bari taageera dee dhaqankaa mabaleba, reer hebel baa tahay. Nagu qofkii af Puntland ku hadlaya dee waa noo Puntland, waxba nagama quseeyaan cidduu reerku yahay iyo cidduu ka yahay. Laakiin dadkan taageeraha kalaa ee dhanka kale ka soo jeeda dhaqan waxay yaqaanaan qofkii taageera Waqooyi Bari Dhulbahantaad u niikinaysaa iyo Dhulbahantaa wadata. Waa nooca, waa shaqadooda saaska. Annagu laakiin dee Puntland foosto waa ku riixaynaa, maamul baanu nahay.
Dhulbahantaan wataa, alliance laahay, yaa iga hor istaagaya aniga?
Iikaadi.
Anaa waa cadaysanayaa.
Iikaadi horta. Annagu Waqooyi Bari system la yidhaahdaanu wax ka dhisanay, isagaanu taageernaa, isagaanu calankiisa wadanaa, isagaanu aaminsannahay.